Xarunta Hadaf waxa ay si joogta u qabataa kulamo iyo barnaamijyo lagu falanqeynayo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, waxayna u kuurgal iyo xog ururin ka sameysaa, islamarkaasina soo bandhigid iyo u qareemid ku sameysaa dhibaatooyinka ama gaabisyada ka jira arrimaha bulshada, maamulka iyo siyaasadda.
Nabadoon hebel iskuulkiisiiba la taabtay bay noqonaysaa haddii la yidhahdo iskuulkaasi standardkii ma aha, la xidho.
Caqabadda ugu weyni waa mid dhinaca dowladda kaga imanaysa.
Deegaanada inoogu dhow waxaa ka jirta system dowlad. Sababta ay u qurux badnaadeen waxaa weeye nidaamkii dowladeed baa ka hirgalay.
Haddaydinaan muuqan, maqaamkiinnu hoos buu u dhacayaa. Haddaydinaan ismuujin, maqaamkiinnu hoos buu u dhacayaa. Nimaan hadlin hooyadiina qadisay.
Haddaynu nahay ummadda mandaqada degan, aan wax ku tashanno. Dowladda federaalku haddeer ummadda u dhaxaysana cabashadeena aan u geysano.
Markii la wada hadlo si mataqaanaa dee xoguraysin rasmi ahoo loo wada hadlo, waxaa soo baxaya waxyaabo badan.
Dadkii dhaqanka ahaa waxaa la siiyey fursad siyaasadeed. Dhowr iyo 30 sano bay hadda joogeen. Intii dowladdu dhacdayba way joogeen deegaanka. Degaankana ma ay jahayn run ahaantii.
Mushkiladeenni waxa weeyaan afar ceel baan u malay, ilaa shan ceel baa haddeer Baran dhinaceeda yaalla. Meesha laga doonayo riig cusub, anugu waxaan jeclaan lahaa in la kiciyo kuwa kan oo hore loo hoos loo qodo. Hadafna waxaan leeyahay hadafka wada, hadafka wada.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Hadaf oo runtii maxaadka Hadaf oo aan oran karo Baran ka badh buu yahay wacyigelinta iyo dhalinyarada dhiirigelintooda iyo xaggay noqoto xagga horumarka siyaasadda, arrimaha bulshada. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hadaf kulamadeeda joogtada ah waxaa lagu casumaa siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo khuburo kala duwan. Waxaa si dhiiran looga doodaa mowduucyada markaas taagan.
Barnaamijyada ay Hadaf qabato oo kala duwan ee aragtiyaha lagu soo bandhigayo ee aragti wadaagga ah, waxaan rabnaa inay gaarhaan waxa weye dadka go'aanka leh iyo dadka saamaynta leh iyo dadka talada haya, si wax loo qabto oo isbeddel u dhaliso oo waxqabad uga dhasho. Waxaan rajaynaynaa kulamada inaan sii wadno. Hadaf waxay u taagan tahay inay ka qayb qaadato horumarka guud ee dalkeenna, si gaara gobollada tan waxaynu noqono advocators iyo u qareemayaal.
Dhanka kale, Hadaf waxaa qaybteeda adeeg bixintu ay gacan weyn ka geysataa arrimaha gargaarka iyo horumarinta.